Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo war culus ka soo saaray kulan ka dhacay Qatar iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mooshin culus oo baarlamaanka horyaala, kulanka berri oo indhaha lagu wada hayo iyo Aadan Madoobe oo mucaaradka la saftay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Madaxweyne Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray kulan ka dhacay Qatar iyo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hogaaminta Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo uu la qaadanayo dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana uu caawa soo saaray kulan uu la qaatay dhalinyaro ciyaartooy iyo sidoo kale hal abuur isugu jiray oo booqasho ugu tegay guriga uu ka degan yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Qoraal uu soo saaray Farmaajo ayaa waxa uu ku yidhi: Farxad ayay ii ahayd in aan martigeliyo ciyaartoyda, macallimiinta iyo maamulka kooxda Somali International Youth and Development UK oo magaalada Dooxa dalka Qatar u joogay booqasho iyo kulmo ciyaareed. Daayartan oo isu keentay Soomaalinimo kuna haran weyn in ay si wanaagsan u matalaan magaceenna, waxay caddeyn u yihiin muhiimadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradeenna qurbaha ku nool, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhalinyaradu waa hogaamiyaasha maanta iyo mustaqbalka, waa dadkii u horseeday dalkeenna xornimada iyo dowladnimada, waxaana kula dardaarmay in ay ku dadaalaan siday u adkeyn lahaayeen isku xirnaanta iyo wadajirka oo furo u ah doorka hogaamineed ee ay ka qaadanayaan dalkeenna, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war kooban soo saaray. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxa uu si kooban uga hadlay xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo sidoo kale jahwareerka siyaasadeed ee dalka lugaha u geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa filada jooga, waxaana hadda uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo uu ku doonayo in ugu yaraan uu hoos ugu dhigo ee xaaladda dalka iyo qorshaha ee Farmaajo uu doonayo ee inuu Xasan uga hortago damciisa muddo kororsiga. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in uu si weyn uga digtoonaado damaca cusub ee siyaasadeed oo ay u muuqato in dowladda Madaxweyne Xasan ay qaadayso, dalkana u horseedi kara jahwareer siyaasadeed oo xooggan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha siyaasadeed ay ku doonayaan in Xasan iyo tiimkiisa dalkani ka hirgeliyaan. Sidoo kale waxaa ka socda baraha bulshada difaac ay sameynayaan tiimka murqaweynta siyaasadeed Damul Jadiid, waxaana dadka sida weyn u hadlaya ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo xubno kale oo si kulul ugu jawaabaya dowladda Madaxweyne Xasan mucaaradkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi ayaa qoraal kulul ah ugu jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada ka hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirka golaha watashiga qaranka. Madaxda shirka golaha watashiga qaranka ayaa ku heshiiyey qoraal geedi socodka bilaabista doorasho qaran oo qof iyo cod ah oo lagu sii bilaabayo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Waxaanay u muuqataa in durba la bilaabay saansaan siyaasadeed oo muddo kororsi qorshaha u xaaraysa. Hase yeeshee qoraal isxigxigay ayay Jubbaland, Puntland, Shariif Sheekh Axmed, Farmaajo, Kheyraad Xasan Shakuur uga hor yimaadeen go'aanka ee golaha watashiga qaranka iyo sidoo kale ee qaabkay wax u wadaan. Fiqi ayaa dhankiisa yidhi: hal mar ayaa kheyradaan afka la goostay, waraaqo isku eg iyo walaahow ay saldhig u tahay dimuqraadiyadda foobiya ah iyo cabsi in shacabku yeeshaan go'aanka doorashada madaxda iyo dadka matalaya. Ninkii odaga ahaa wuxuu yidhi: haddii sanadkan faataxo aad akhrisay uu Ilaahay wax kugu siiyey, sano walba faataxa leh maad taagnaane, qur'aan kale u gudub. Jenaraal Mahad ayaa laga haya, ayuu yidhi qoraahdaasi. Wasiir Axmed Macalin Fiqih oo sii hadlaya ayaa sidoo kale yidhi: hadda sanad walba doorasho dadban iyo waraaqo daad ah oo isku mid ah lama taagnaan karo, waa la isku fahmay, wax kale ha la keeno oo shacabka fursad loo ogolaado in ay codkooda ku doortaan cidda ay rabaan. Dowladdu waxay u xilsaaran tahay dalka in laga qabto doorasho qof iyo cod ah oo ah mid dastuurka dalka uu qabo, waana qasab in la hirgeliyaa, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo isagu difaacayay dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale Jubbaland ayaa bilaabay tallaabooyin dhowr ah oo isxigxiga ka hor inta aysan u jeesan qabanqaabada doorasho muran badan uu ka taagan yahay oo halkaasi ka dhacda. Ciidamada nabad sugidda iyo kuwa madaxtooyada ayaa bilaabay howlgallo gudaha Kismaayo oo ay meesha kaga saarayaan wax kastoo halis ah oo si uun qalqal u gelin kara doorashada. Waxaa ka mid ah in la bedelo dadka tuhunka laga qabo ee ciidanka ku jira, in awaamiir la siiyo ciidanka. Waxaa sidoo kale ee ka mid ah in ay xiraan ama tallaabo ka qaadaan cid kasta oo taageersan dowladda federaalka ama mucaaradka ah.
Waxaa suuragal ah in la xirxiro dad badan ama la tarxiilo sidii horeyba looga bartay maamulkan. Waxaa kale oo laga yaabaa in Jubbaland weerarto ama gebi ahaanba kala dirto ciidamada federaalka inta yar ee ka joogta Kismaayo. Waxayna arrintan ku caddahay warqaddii ka soo baxday madaxtooyada Arbacadii. Waxaa ciidankan lagu eedeeyey in falal amni darre ay ku kaceen halkii howlgalka Shabaab ay ka qaybgeli lahaayeen. Tallaabadii xigta ayaa ah in odayaasha bulshada rayidka iyo cid kasta oo la heli karo laga hadalsiiyo, saxaafaddana u sheegaan in madaxweynaha taageersan yihiin, cid kastoo kalena ay qaldan tahay. Tan ayaa looga gol leeyahay in lagu jiheeyo aragtida dadweynaha looguna muujiyo in ay raalli ka yihiin oo ay doonayaan Axmed Madoobe in mar kale xukunka ugu soo laabto. Jubbaland ayaa sidoo kale dhambaallo u kala dirtay beesha caalamka, iyada oo xitaa la adeegsanayo saaxiibada sida siyaasiyiinta mucaaradka federaalka ah iyo maamulka Puntland. Intan oo arrin marka la xaqiijiyo ayaa laga yaabaa in la magacaabo guddiga doorashada lana galo howsha doorashada Jubbaland. Sida iska cad, Axmed Madoobe ayaa mar saddexaad loo dooranayaa madaxweynaha Jubbaland, waana hogaamiyaha ugu wakhtiga dheer xilligan ee madaxda dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, waxaana markiisii afraad uu doonayaa inuu ku soo laabto xukunka Villa Soomaaliya oo xukunka dhanka iyo Jubbaland Soomaaliya, waxayna villadu doonaysaa in Madoobe ay la dagaalanto si meesha looga tuuro. Inta aan uga baxno wararka siyaasadda gudaha isla baarlamaanka, inta aan ka bixin maalinta berita kulan weyn ayaa loo ballansan yahay in Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay uga dhageystaan khudbad masiiri ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu dalbaday kulan aan caadi ahayn. Madaxweyne Xasan ayaa beri hortegaya baarlamaanka iyo tobanaad oo ka codsan doono in kalfadhigan aan la xirin ayna ansixiyaan sharciyada doorashooyinka iyo guddiga oo markaas la magacaabi doono. Qoraal loo diray xildhibaanada ayaa u dhignaa: beri oo Sabtiga taariikhduna tahay 2da bisha 11aad 2020 waxaa jira kulan wadajir ah oo aan caadi ahayn. Ajendaha waa hadaljeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Goobtu waa Villa Hargeysa, saacadda 9-ka subaxnimo. Waxaa laga codsanayaa xildhibaanada dhammaan sharafta leh inay ilaaliyaan wakhtiga, ayaa lagu daray qoraalka loo diray dhammaan xildhibaanada golaha shacabka loogana dalbanayay in kulankan ay soo xaadiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la fahamsan yahay in baarlamaanku uu ka horjeedin doono aragti ah in dalka uu aaday doorasho qof iyo cod, ayna meelmariyaan dhammaan dhismayaasha ee golaha doorashooyinka sameyn lahaa iyo sidoo kale dhammaan arrimaha u baahan mudnaanta ee xisbiyada doorashooyinka iyo sidoo kale shuruucdii lagu hagi lahaa intaba. Kulanka baarlamaanka beri ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxaana hadda soo baxaya in guddoonka qudhooda ku kala qaybsameen saameynta kulankaasi iyo cidda ee la siin doono mudnaanta. Aadan Madoobe oo sabka filada laga filayay ayaa dhinaca kale u wareejiyey ciyaarta, waxaana la sheegay inuu ku xirtay fiilada mucaaradka, taasoo wax badan aan ka bedeli doonin qorshihii siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa u degsanaa. Balse Madaxweyne Xasan oo isagu dhowaan si cad u sheegay in baarlamaanka wax badan uu ka filayo ayaa aaminsan in loo meelmarin doono qorshihii siyaasadeed, lagana aqbali doono in labadan bilood ee fasaxa la aadi lahaa lasii shaqeeyo, taasoo kooxda Villa Soomaaliya ay doonayso in lagu hirgeliyo qorshayaal siyaasadeed oo waaweyn. Dhismaha guddiga doorashooyinka, shuruucdii doorashooyinka kana xisbiyada badan ayaa ah midda sida weyn isha loogu hayo, waxaana la filaya in laga soo saaro warmutiyeed iyo sidoo kale go'aan baarlamaan oo lagu ansixin doono. Hase yeeshee mucaaradka siyaasiyiinta ah iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa uga digay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka meelmarinta shuruuc doorasho iyo sharciyo aan heshiis lagu ahayn, taasoo dadka dhexsiin doonta qallaasa siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn, sida lagu yidhi qoraallo kala duwan oo hore loo soo saaray. La socda saaxiibayaal wixii warar xeego kusoo kordha kulanka baarlamaanka ee beri la filayo iyo hadaljeedinta Madaxweyne Xasan oo si weyn isha loogu hayo codsi weyn oo hordhigi doono golaha shacabka si ay u meelmariyaan damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.